Gudoomiyihii hore ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu soo kala dhex galay, islamarkaasina u kala jabta laba garab, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla ayaa waxa uu Bulsha TV uga waramay sida uu ku bilaabmay khilaafkaasi, isagoo raaligelin ka siiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed hadal ka soo yeedhay Sheekh Cawil Faatix oo xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay sheegeen inay u doorteen guddoomiye.
Waxa uu sameeyena Ilaahay ha uga noqdo, ha tooba keeno. Wasiirku aflagaadeeyana Ilaahay ha uga noqdo. Inuu wasiirka caayo uu aflagaadeeyo, wasiirku shirki kufsiga kuma fashilmin, wuu joojiyey, ma garanaysaa? Kiniisadda kuma fashilmin, wuu istaajiyey. Miyuu dhisay? Maya dheh. Wanaag farista kumuu fashilmin, wuxuu yidhi isuga walaalayaal, nabadayn buu galay, wuu ku raagay, xajkuu aaday. War maan jaasad siinin wasiirka la ixtiraamay. In laga gardarnaado ma fiicno, Ilahay in laga baqaa wanaysa. Nin waxa weeyaan hay'ad dastuuriya oo diinu noo haya in lagu ixtiraamo. Aniga wasiirku khilaaf baana dhex maray, waan ka heshiin, si islaamnimaan uga heshiin, walaaltinimo. Waxaan maanta ku dulma aan ku idhaahdaa isagaa ka dambeeyey ma jira, aan tuhmo ahayn, soo gartama. Marka waxaan leeyahay wasiirku xaqiisa ha dhacsado, ninkaa sharciga ha la tigsado, maxkamadda ha geeyo, hadduu soo caddayn waayo abaalkiisa ha la mariyo si uusan qofka ku xadgudbin. Ta labaad, wasiirku wuxuu caddeeyey iyo hay'adda shaqaalaha iyo waxay caddeeyeen isagoo diiwaan sekretary inuusan qaban karin shaqo kale dalka ka qaban karin.
Wuxuu leeyahay waa hay'ad shacbi.
Shacbi maaha, hay'ad waxa weeyaan aan dastuuri ahayn, laakiin dowladda hoos timaada wey. Dowladda ka weynta kama weyna dowladda. Dowladda iminka dhaqaalay siisaa, dhaqaalaha waxaa la soo maraya wasiirka uu qaabtaa soo saxiixa. Haddaysan ka tirsanayn ma qaban karaa meesha? Ma qaban kara runtii. Anigu waxaa lii ixtiraami jiray kaanamaa wasiir oo kale, waan kuu sheegaya, nin haybad kula baan ahaa. Markaan tago maraafiqda dowladda, markaan tago waa lagu ixtiraami jiray.
Raxmaan, gudoomiyihii hore ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, khilaafkii waad ka soo warantay siduu ku bilaabmay iyo siday wax u jiraan. Gebagabadii maxaad xal u aragtaa? Ilaa guddidiisa uma kala qaybsanaanayso, ummadiina shaqadeedii inay qabato way u baahan yihiin.
Horta waxaan ka xumahay khilaafkan soo baxay, waa la soo saaray, hase ahaatee xalli buu leeyahay, xag Ilaahayna xalli buu leeyahay, xagga bulshada Somaliland xalli buu leeyahay. Laakiin markaan ka tegayey waxaan ku idhi war qof ahlu cilmi iyo culimo ah oo isku wada kara meesha hala keeno. Hadda waxaan ugu baaqayaa culimada waaweyn, Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Suufi, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, culimada munxaasiinta ahee aan xarakana ahayn, haddii alla ku oranaya Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, culimada munxaasiinta ah ee Maxamed Cali Biixi oo joogo, Sheekh Maxamed Cali Biixi oo Ceeragaabo joogo, ha laga soo qaado gobollada, nin walbo munxaas oon xaraka ku jirin ha la soo qaado. Culimadaas gacanta ha laga saaro, iyagaa maxkamad u noqonayo, iyagaa islaaxinayo. Maxaa yeelay Ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay fain tanaasactum fi shayin farduu ilahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi warasuulih. Ilahay shardigaas ku xiraya. Marka arrinkan waa la islaaxin karaa, dowladdana gacanta ha la soo gasho, xafiiskaas ha xidhaan leeyahay, kuwan kalena ha u yeedho. Labadaba waxaan qabaa inay islaaxin karto, mid ka soo saari karto. Waa marka la doonayo in wanaag fariistii haybadeedu ku soo noqoto. Awal meel fiican baa Ilaahay gaarsiiyey, cirkaasay maraysay. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nimankaa Ilaahay waxaan ka baryaa nimanka halkaa gaarsiiyey in halka Alla dhigo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.